Waxaa dhahdiin wiilashu waa xanuunsiin, Soomaalinima lagu caawinaa, dadka Soomaalida oo dhan ha loo dhex galo, waa imaahaynaa markaas Soomaalinimo weyn. Laakiin haddaa Gaal Jecel waa leedin xabadku garaacanaysa, idinkaa Gaal Jecel wax siiya nimanka.
Waa siisanaba.
Wixii ku qabiil dhiga qabiilkii haw garab istaag muxumeede. Hadday noqoto Soomaalinimane waa loo garab taagan yahay, wax dhib ma jiro. Habeenkaas ina boqorada isteelkana loo maxay aheede loo sameeya dhoolatuskeeda baa habeenka ku xigtane Daahir Calasow u imaan karay. Ma ogtahay?
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Ha, habeenka labaad u imaan karaybo hadday oo wax ay dhinaan lahay mase wax loo si tartiib.
Wiil xanuunsan oo musqulka ah keliyahooda oo kaadadooda jirkooda ku dhecmaysa ah waxaa leedahay aroos ha laga hormariyo, wiilasha xanuunsan gadaal ha la mariyo. In adeer anintaas shaqo ma kulihi adale
Fiiri, dadka way badan yihiin abbaay, waa loo 11 milyan lagu dhuftee.
Haafturka sheegaan kuu sheegaa.
Ha buu ku soco.
Haafturka kuu sheegaa.
Cid aan ku colaadinayna ma jirto. Ciddii noo timaadana walaalo jirto, cid aan noo imaadana kuma colaadinayna.
Haafturkiga kuu sheegaa.
Maxaa kala?
Adduunka waxaa la dhahaa dimuqraadiyada ka jirta iyo xorriyad kama jirto adduunka dimuqraadiyad. Waxaa la dhahaa adduunka cadaalada ka jirta, been waaye. Adduunkan aan ku nool nahay cadaalad kama jirto. Qur-aanka basi cadaalad ka jirtaa. Adduunkan cadaalad kama jirto. Hadday cadaalad ka jirto, intaasoo kun oo carruur reer Falastiin lama laayeen, adduunkana kama aamuseen. Dhegeyso, runaan kuu sheegaa, habeenka ay gabar Sacda taagan tahay, dadka kaloo dhan waa ka tagaa, gabadha Sacadkaan aada. Habeenkay gabar Habargidi taagan tahay, waa ka tegaa dadka oo dhan, gabadha Habargiditana aada. Habeenkay gabar Heraaba taagan tahay, dadka kale oo dhan intaa iska dhaafo aan gabadhaas aan difaaca ayada. Gabadha Hawiyaha hadday tahay, gabadhaasaa habeenkaa kow iskale mudnaanta. Hadday gabar Samaalaa tahay, gabadhaas Samaalaa iskale. Saasaa loo kala sarreeyaa. Ninna ma rabo in boqoradda isteelka hortiisa lagu bahdilo ama qof kaloo Daarood oo ku shimbirwaaqleeyo ya.
Walaa Soomaalida runtay kugu nacaysa, Daahiro, waa ku wata guulayso.
Fiiri, Xaqiiqada haddaan iska dhigo qof shariifa ya Oo aan iska dhigo qof shariifa, haddaan iska dhigo waa beenlowban ah, beenlow inaan noqdo ma rabo.
Waa saxan tahay.
Waxaan rabaa inaan runta qalbigayga ka sheego.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan
Aniga been kuma sheegaayi. Nin waxaan ahay qabiili ah oon ogolayn in gabartayda niyo jabto. Adiga haddaan ku hadda caawa hadda annagoo iscaayan haddaan ku arka adoo lagu haysto yaa oo qolo kale kugu dheganta, waa inaan ku hiiliyo. Waay ma dhacaysa. Hadda ka hor anoo yar waxaan xasuustaa aniga walaalkii Xuseen Liijoo dhintay ayaa is soo dilnay. Jidkaan soo maraynaa meel le Raagceelle. Dabeeto walaalkay baa dagaal galay, markiiba waa la galay. Wiilla isqabsadeen jidka naga hor yimid, markiiba dagaalka rukbi baa la dhah, waa la galay. Anigii isaga oo soo baabi'inay jidkaa naga hor yimid. Marka waxaa weeye, qofka walaalkaaga ah wax sahlan ma aha walaalnimada. Qofna gabartiisa in la xumeeyo ma ogola, ma fahamti? Ma ogola, mana jirto. Challenge yaan gelinayaa. Car waa kaase qof Gaal Jecel inta soo fadhiista dhalinyarada Gaal Jecelka ha dhaho 10,000 ku deeqa. Car ha dhaho, car 10,000, car qof 10,000 ku deeqi karo Gaal Jecel hala keeno.
Sax.
Tan kale, Gaal Jecel waxaan leeyahay, ninka ugu weyn Gaal Jecelka TikTok joogo ee dadka soo dhex gala waa Halgamaa. Ninka ku xigana waa Beer Xaano. Halgamaa muxuu imaa waay?
Ma imaanin. Ragoo xifaaltan kala dhexeeyey. Haa, ragoo xifaaltan kala dhexeeyey.
Fiiri, laba noo Gaal Jecel u kala qoorsanaaxan wax kaaga gala male. Hadduu imaadan iyo hadduu imaado anoo walaalkay wax kaaga gala male.
Dhegeyso.
Daahir Calisow, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar
Niyo dhegeyso, haaf Turkiyey.
Fiiri.
ani hadli karaa? Hal mar ani hal mar, hal mar ani hadlaysiiyo.
Haaf Turkiya cid aan ka yeela male. Ani gabarteyda kaa qayb badan niyo gabarteyda.
War hal mar ani hadlaysiiyo bal hal mar ani aan hadlo, hal mar ani aan hadlo.
Sug sug sug. Gabarteyda kaa ninkaa wuxuu yidhi gabarteyda aa wiilashiina ka qiimo badan oo dhahay. Niyo ani wiilasheyda iyo qiimo badan.
Safiyo, Safiyo, hal mar abaayo aan hadlo.
Waxna kaagama baahni. Niyo ana kala wareeji.
Safiyo, Safiyo, hal mar aan hadlo. Safiyo, hal mar aan hadlo abaayo. Daahir Calisow, adiga
Safiya, waxaa kuu qiimo badnaadaan abaay macaanto. Hadday waxba kuu tarayna qiimadooda Gaaljecel maxay kuu sheegaan? Ma ii sheegi kartaa abaay? Aniga walaashaada bal ii dhegeyso.
Hal mar ma hadli karaa?
Anta iska jawaab ila wixii gabadhaan
Haa, hadal Rumaan.
Igu soo celi maxaa dhahday?
Candha Calisow, idhegeyso.
Igu soo celi maxay dhahday?
Candha Calisow. War Candha Calisow, Gaal Jecel fiiri.
Safiya, waxaan ku dhahay
Maxaa dhahday?
Gaal Jecel xoolihiisa.
No, qolkeyga boqorka laguma aflagaadeenayo.
In adeer maxaa dhahday?
Neeba ma laga yaabo.
Soo celi. Hal mar igu soo celi.
Qalbiyey Safiyo abaayo Safiyoy, gaalka waxaa fiiri gaalka waxaa la yidhi gartii gaalka dil gartiisiyaa la dhahay.
Anaa anaa jooga naag ma aflagaadeyn.
Daahir Calisow wuxuu ku yidhi gabar Habar Gidir eh ama gabar mataqaanaa Mudulood Heraab eh ama gabar kale mataqaana dad kale ma uga xigsanaa ku dhan. Ninkaas waa nin warkiisa cad. Adiga maanta inaad giftiradaada Gaaljecel samow haddayna adiga ku difaacaynin abaay isku mar haddayna ku difaacaynin wiilashaada oona dhig yeelanaynin, adi xay kuu taraysa abaay banaacidla ina wax ku difaacdid?
Macaanay abaayoy macaanay idhegeyso. Aniga Maxaan sameynaa marka? Waaye ma qaylinaynaa marka?
Safiyo dee walaal, meedkaada qaado.
Hay, meydkeeda maxaa ku qaataa marka? Ifahansiiya. Hay diyaar waa qof laba qof oo bini'aadamka waxbay isfahansiisaa.
Meedkaada waxaa ku qaadataa waxaa leedahay Gaaljecel samow.
Ina adeer meesheeda
Gaal jecel samow, gaal jecel samow, in adeeraday dhiig hadday leeyihiin.
Hafturkee, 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 dhegeyso, fiiri, idhegeyso, idhegeyso, horta idhegeyso, horta idhegeyso. Gaal asaga wuxuu yiri mataqaanaa, aniga gabadheyda in adeertay iyo wiilashaasayta in adeertayaan xigsanaya. Daahir Cali Sow maanta wuxuu qolba meelba meelba uu u tagaa oo meelba meel ugu qayqaynaya waa lacagta gaaljecelka. Gaaljecelna lacagtiisa lama siinayo. Habarkan xunka eh wuxuu daaqad walba la saaran yahay waa lacagta Gaaljecel. Lacag Gaaljecelna way kaa go'da.
Ma faarahasan fiiri, dhegeyso ina adeer.
Ayadoo lacag tumi kari walaalay, ma la hadli karba dadka, maxaa daaray?
Idinka soo dhawaada. Aniga qof kastaba fikirkiisa si tartiib inuu baxsado.
Ayagoo lacaytamayna fikir ma dhiiban karaa miya ummadda? Waa yaaba walaalay macaaneen, waa yaabay.
Fiiri, horta aniga waxaan dhegeysto.
Fikirkiisa dhiibi kartiin
Aniga waxaan dhegeysto, aniga waxaan dhegeysto, raalli ahaado. Dhammaantiin waan ii salaamiyaa. Aniga horta waxaan ahay niman mataqaanaa ii sheeg sarasoore oo qabiil kale hawiin hawiin waaye. Laba qabiil aan kala nahay, qabiil qabiil kale lama hoosgeyi kara. Anigu waa isku tashanay, waxayna waa daaweysanaynaa. Qofaan dacwo u qabna male, qofaan caynayna male. Hadda marka ilma adeeryaalow, gaal jecel iyo sarsoorow, dhibaatada anugu wadeynaga dhaafo. Anu waxayna waa daaweysanay, wixii naga xanuunsan waa daaweysanay.
Buuqa joojiye haa.
Reer dhan iyo ninaad waxaa rabtay inaad noo geysid. Hadda naga daa ilma adeeryaalow, waxaas ceeb waaye.
Axmedow, Safiya hadalka anigoo Safiya anigoo hadal ku wadaa leega dhex galay. Waxaa ku leeyahay mataqaana si ragnimo le aad u hadashayoo qol intaad soo samaysatiin ilmo saro sooro taajirina way buuxaane, waa soo cabaysanaynaaye, diyaaraan nahay, wiilasha diyaara u nahay, meel iska soo istaajiye.
Yes, nin rag.
Markaas waa kaftami kartiin. Firi, markaas waa kaftami kartiin, laakiin inta Daahir Calasow wax runuu ka hadlay, Daahir Calasow xiniyaha looga faqo.
Dhegeyso ina adeer, dhegeyso.
Daahir la
Ina adeer, dhegeyso.
Qofka fikirkiisa ha dhiibto.
Ina adeero ina adeero, horta warka kala saara.
Daahir Calasow runtuu idin sheegay.
Niyow, aniga Daahir Calasow duulimaadna kuma nihin, waxna kama rabno. Niyow, sorosoora nahay, ilmahana anakaa deeweysanayna, anaa isbixinayna, kaani dhibaataysan ee abaayo hafturkii isla ninkaadu kaa dhex qaylina. Abaayo, wax kale dhe abaayo, in adeer aan kaa hadlo, fikradaydiisii waa kaaga baxahay.
Kala hala, kala hadlo horta, kala hadlo.
Ee haa, aan hadlo fikradayda ii daa in adeer ee qasbin. In adeer, ani Daahir Calasow duulamaad kuma nihin, waxna kama rabno. Waa muxuu ahaaye, haddou noo imaadan walaal jiro, haddou noo yimaadana walaal jiro, ka intaba ma ka rabno. Hadda ma tahay wixii hore kasoo gudub. Hadda ma tahay anakaa isku tashanayna, kaayna baahan, kaayna xanuunsan, kaayna daryeel la'aanta aanayaa la baxsanayno. Marka in adeeray, aniga Daahir Calasow cid duulimaadka ciddii tagto, ciddii qol inay isku soo xirtee.
Eela waaye, isku tasho.
Haa.
Hooyaa Daahir maasaa qalad.
Ee intaas waaba intaas muhiimad waa taa. Hadda isfahan, hadda
Okay, fiiri, hala kala hadlo abaayo, horta hala kala hadlo.
Hadda isfahani.
Safiyo. Hadal.
In adeer suka ee suka warkaa dhamaystiran ii soo dhiga.
Safiya, ima maqashaa? Safiya, ima maqashaa?
Hadda isfahani. In adeer Axmed oo muud ii galda walaal waxaan 90 horta waxaa noogu durduruurtiin.
Safiya,
In adeer macaanto.
La hadal abaa horto.
Hay.
Axmed la hadal.
Hay, in adeer, anigu waa isku tashanaynaa, sax waaye, laakiin dadkan oo in adeeraday ah oo ninkan nooga dhigaya hal qabiil oo keligiisa nooga dhigaya qabiil dhan, ninuu naga dhaafo.